Tuulada Buulagaduud ee gobolka Jubbada Hoose may ka mid ete meelaha dowlad goboleedka Jubbaland gaarsiiyan adeegyada bulshada. Deegaanka oo amnijeed si buuxda u xaqiijiyeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo haddana may dowladda ku hoolinte sidii deegaanka lanka hirgelin lahay xarumo caafimaad, waxbarasho iyo dhammaan adeegyada muhiimka ah ee bulshada. Mas'uuliyiinta degmada Kismaayo iyo kuwa gobolka Jubbada Hoose iyo maanta tuulada Buulagaduud gaarsiiyan deeq raashin oo lanka talagalay tuulada Buulagaduud iyo tuulooyinka kale oo akooyayan. Deeqda raashin oo noocyo badan ka koobanayd iyo ahayd mid aad iyo aad anka baahnaayeen dadka reer Buulagaduud iyo tuulooyinka kale oo ka agdhowdhowyan. Guddoomiyaha tuulada Buulagaduud Mahad Mataan Buule iyo ka warbixiyey deeqda raashin usulanjeey.
Guduud.
Maanta Kismaayo waxaa naga soo gaaray raashiin oo iskugu jiro saliid, caano, dhar baa maanta naga soo gaaray. Waa Ilaahay mahadiis. Burka, bariiska, sokorta, caanaha, waxyaalo fara badan baa naga soo gaaray. Marka Ilaahay mahadiis weeye, xukuumadda maanta intaasaa naga soo gaartay, ayagana way ku mahadsan yihiin, insha Allahu kariim. Intaa in ka badanna.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni iyo sheegan inay sii wadi doonayaan horumarinta deegaanada dowladda gacantiisa soo.
Buulo Gaduud baanu saaka soo booqannay, annagoo una hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, anigoo ah guddoomiyihii degmada Kismaayo, ku-xigeenkii guddoomiyaha degmada Kismaayo, saraakiishii ciidamada iyo raashin xoogaa iyo qolo waday oo aanu ku wada soconnay inaanu raashinkaa tuulada soo wada gaarsiino. Raashinkaas hay'ad samafala baa keentay, waxayna soo marsiisay dowladda Jubbaland. Dowladda Jubbalandna waxay u garatay meesha ugu baahida badan oo hadda jirtaa inay ahayd Buulo Gaduud. Sidaa daraaddeed baanu raashinkaa u keennay meeshan. Raashinku ma deeqo dadka deggan tuulada Buulo Gaduud, waa ka yaryahay, raashin yar waaye. Waxaanu kula talinaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta ciidanka ee tuulada tan inay dadka liita, iyagaa isyaqaana say u kala culus yihiin, say u kala dhibaato badan yihiin, ciddii liidata inay ku caawiyaan baanu ka codsanaynaa. Sidaasaanuna ku ballannay.
Agaba kaasoo ah raashin aan ugu talagalnay dadku inay dadkiisa dhibaataysan ee jilicsan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloon ugu bishaaranay degmada oon u dhagax dhignay beesha maamulkii degmada uu ku shaqayn lahaa. Sidoo kale waxaanu dhegaysanay baahida ka jirta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo xoolahaba, caafimaadka xoolaha iyo siday biyaha loo gaadhsiin lahaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Buulo Gaduud soo dhoweynta iyo marxabada aadna noogu soo dhoweyseen.
Yusuf Dabyambe, SBTV, Kismaayo.